Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Daawada nabadgelyada salaamati meel kastoo aad adduunka ka joogtiin. Waa arrimaheena anaa dhahaa anaa sheeganaa ileen maalmahan waa lii waayey. Inteen ku maqnaa? Maxaan jira? Maxaan sameynaya? Maxaan ku mashquulsanaa? Aan xitaa ma ogi, laakiin waa soo noqday. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Marka u yartaa waxaa YouTube ka maqnaa muddo isbuuc iyo hal beri, 8 beri iska dheh. Muuqaalka maanta waxaa rabaa insha Allah inaan idin kaga sheekeeyo, aan idin soo bandhigo maxay YouTube-ka iisoo direen. YouTube waxay iisoo direen fariin iyo usoo direen keliya iima soo dirin, dhammaan YouTubers waa la soo diray. Fariintaas maxay tahay? Fariintaas waxaa rabaa inaan maaragtay usoo gudbiyo dadka qaar maaragtay ee aan fahansanin. Qaarkii arkeen way arkeen, qaarkii arkinna maba arkin. Saawada ogtihiin inta aragtay, YouTube sanadka cusub January 2019 waxaa u qorsheysan sharciyo cusub. Matalan YouTube aad samaysatay, account aa leedahay, qofaa hees soo geliyey ama muuqaal soo geliyey ama video, wax rab ha ahaato, ama film, wax rabta ha ahaato. Matalan aniga waxaa kamid ah dadka YouTube-ka isticmaala. Haddii maanta aad video adiga aan leedahay soo degsado oo channelkayga aan soo geliyo, xuquuqdaasi iskale adaa iskale, videoga adaan kaa soo qaatay. Macnaha markaa soo gelisid waxaa lagu tusinaa laba option lagu soo bandhigayaa. Labada option waxaa waa mid waa lagu sheegaa videogan inuu leeyahay hebel hebel ama heblaayo heblaayo. Saas darteed waxaa lagu dhahayaa videogan waxaa iska leh qofkaas. Okay, iska delete garee, xaquuqdiisa adiga ma lihid, yani waxaa copyright xaq aan u leh qofkaas iska leh, iska delete garee ama ha delete gareenin, adiga wax problemkaaga imaanaa ma jirto. Laakiin haddii aadan delete gareenin, viewskiisa wax walbay soconayaan, laakiin lacagtu qofkaas maaragtay adiga yani channelka soo geliya aa heli lahayd waxaa heli doono qofka xaqa u lahaa. Ma fahamtad? Maku celinaa. Matalan anaa video soo degsada, qofaa kasoo qaatay, YouTube-kaa geliyay, anoo isdhahay hungurkeel xoogaa yani shilimaadka rus, anoo isdhahay lacagtii aan heli lahaa waxaa heli doono qofkaas maaragta video kasoo degsatay. Option labaad waxay tahay bataataba iska delete garay. Haddii aad dhaaftid yani lacagta heli lahayd qofkaas, laakiin haddaadan dhaafinna laba dhinac waxbaa yani laba daran mid door waaye. Haddaad delete garaysid waa is okay, yani strike kaa imaanaya, dacwadaa kaa imaan karto, problem ay kugu noqonaysaa. Marka taas horta aad ugu faraxsanaa fariintaas markaa arkay, aad iyo aad ugu farxay, sababtoo ah yani qof walba yani waxaa laga rabaa inuu la imaado wax isaga uu leeyahay. Waxaa adiga leedahay haddaa la imaadid, xaqaaga meel cod lama aadayaan. Goorma waa hadda way jirtaa. Had matalan video hadduu qofkaas soo qaato, waa ka dacwaysan kartaa, waa ka xiri kartaa, laakiin dacwo dhan adoo qofka dacwaysanin, sanadka cusub insha Allah 2019 maalmo yaraa harsan, bixii January ka dambeeyo video qof kale uu leeyahay haddaad soo qaadatid, yacni qofaa waxa maalinaysaa. Waxaa kaloo idinka ilaabay aad screen recorder ma soo duubi kara, telefonkaa kasoo dhex duubi doonaa. Yacni sharciyada iyo maaragtay videoyaalkaaga haddii uu qof qaato, maaragtay inta maaragtay xaq ah ku leedahay videogaas, haddii 100% uu yahay, haddii 20% uu yahay, hadba wuxuu yahay. Matalan videoga hadduu qof oo codka uu ka isticmaalo ama gabal yar kamid ah uu ka isticmaalo, waa lagu soo sheegaa. Waxaa lagu dhihi doonaa videogaaga qofkan wuxuu isticmaalay boqolkiiba intaas uu isticmaalay. Marka go-aanka adigaa qaadan karo. Haddaa rabtid meesha waa ka xiri kartaa, waa ka dacwaysan kartaa, haddaa rabtidna iska daa waa dhihi kartaa, saa adiga xoogaa AdSense kale au heshid. Laakiin arrintaas waa goormee? 2019 insha Allah. Sorry, waxaan idinka ilaabay inaan maaragtay idin sheego copyright-ka sharciyadiisa qayb ka mid ah. Waa kan shaashada kugu muuqataa, telefonkiyaa ka dhex duubayaa, screen recorderka active maahan. Tusaalahaan aad videogan anigaa hor u sameeyey, Nadar Maxamed Cilmi, waa heesta iska eg bajaajada. Sida ku muuqata channelka qaatay, channelkan kale wuxuu qaatay isagana film anigaa sameeyey, Somali Movies, Cigaal Video, Altos Studio, dad badan oo Muqaas Studio, Xidigaha, dadka dhan waxaa la ii sheegaa in videoyaalkayga ay haystaan. Matalan qofkan wuxuu isticmaalay 100% videogayga, qofkan 100%, 100%, waxaa dhan midkan 90%, qofkan 20%. Marka dalkan waxaa ku arkaysaa dadka maaragtay hadhow saana lagu soo wargelin doonaa, yacni copyright-kaaga xaqaaga waa qaadanaysa. Haddii video adiga aa leedahay uu qof isticmaalo, halkaana lagu soo bandhigi doonaa. Marka adaa go-aan ka qaadan kara. Adoo inta jawaad waa ka xiri kartaa, waa dhihi kartaa videogan yani raalli kama ihi, laga saaro. Marka waa ka intaas adinka ilaabay. Marka aan ku noqono muuqaalkeena. Dad badan horta waa isweydiiyaan YouTube horta wax ma laga helaa? Waxaase dhahan ha YouTube lacag waa laga helaa, way taalaa. Marka sidee ku heli kartaa? Waxaa ku heli kartaa inaad samaysatid accountkaaga, channelkaaga, inaad soo bandhigtid xirfad haddaa leedahay. Haddaadan xirfad lehnin, isaga tag meesha. Haddaa rabtid yani editor noqon kartaa, haddaa rabtid blogger noqon kartaa, waxaa wax walba noqon kartaa, waxyaaba short movies samayn kartaa, waxyaaba oo maaragtay comedy aad imaan kartaa. Yani haddaa xirfad la imaadid, xirfadaada yani haddii ku kala kacdo oo asxaab aa ku yeelatid, viewskaagu ku kala kaco, khasab baa waxaa ku helaysaa.
Laakiin inta isdhehaysid yani wax hel oo video islaameed soo deji, soo geli, way ku dhamaanaysaa. Yani waxaa heli lahayd qofkaasa helaano. Tan kale, dad badan way weydiiyeen, waxay dhaheen YouTube-ka qaabkee wax lagu helaa, qaabkee yani side yani shuruudaa jirto. Shuruudahaas, sharciyadaas haddaa buuxisid, sharciyada ugu horeeya waxba haddaa rabtid inaa YouTube AdSense aad samaysid oo lacag aad ka abuurtid, waxaa first lagaa rabaa lagugu xujeynaa. Number one waxay tahay inaa haysatid 1000 subscribers. Number two, celcelis ahaan daqiiqadaha daawashada muuqaalada YouTube-kaaga ku jiro 12 bilood, macnaha hal sana ka badaa, markii laisku wada daro inay gaarto 4000 saacadood. Ma fahmaysaa? Markii shuruudahaas intaas aad buuxisid kadib, yani way ku maaragtay bilaabanaysaa. Haddii aad danaynaysaan maaragtay inaad wax ka ogaataan waxyaabo badan iyo qaabka loo samaysto maaragtay AdSense sida loo create gareeyo, insha Allah waa idin soo diyaarinaa. Waxaan kusoo bandhigi doonaa channelkaas Hagio Studio oo hore aan idinkugu ballan qaaday inaan idinkugu soo bandhigi doono tutorials, hadday noqoto video editing, hadday noqoto sawir editing, wax walba oo maaragtay oo tutorial ah waxaa kusoo bandhigi doonaa channelkaas. Channelkan anaa ka buuq buuqaya. Oh, sorry, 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 waa kusoo hoyday, sorry. Okay, tan kale, YouTube-keyga dhalashadiisa soo dhow, 12 January insha Allah. Marka YouTube-keyga 10 sano jiri doonaa, keega loo sameynaa, waa loo khalaa, waa loo khalaa iri camal. Anyway, waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkaa daawatay. Adama ku haystay iiga haystaa daawashada muuqaalkaa daawatay, waa ku mahadsan tahay. Insha Allah waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Tan kale, maxaa dhihi rabay? Wax badan idin hayaa, laakiin maca salaama, insha Allah mar kale noo balanaa. Bye bye. Kushkushaa tahay adi, shulqey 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 shaa. Bye.